Caloolay haye. Muuqaalka ha iska daawan maraxad yahey. Share sii dheh, channelkana subscribe.
Iga aamusii cunugan ooyinta badan. Ma raba inaan maqlo qayladiisa, waxaan rabaa inaan seexdo.
Cunuga xanuun ayaa haya, ma aamusin karo ee dhakhtar u wad.
Dhakhtarkada ma aqaane. Hadda ka baxa guriga, adiga iyo carruurtadaba guriga iiga baxa. Ma raba inaan wejiyadiinna sii arko.
Ilaah ka baq, xageen aadnaa aniga iyo carruurtan yaryar habeenkan madow ee roobka socda?
Hooyo macaan, dalladda si fiican ayaan ugu hayaa Nuune. Wax ma garaayo, ha cabsan. Waan ku garab taaganahay ilaa aan meel hooy ah ka helno.
Wiilkaygiyow, geesigayga yar ayaad tahay. Inkastoo aabbahaana eriyey, adiga ayaa ii ah iftiinka aan ku socdo. Allahayow, adigaa deeqbixiye ah. Meel aan dhaxanta kaga gabannana tusi. Carruurtu way dhimanayaan qabow dartiis. Hooyo, hooyo, aad baan u qabowsanayaa. Ma jirto miyaa guri aan seexanno? Lugaha ayaa i xanuunaya.
Alxamdulilaah, roobkii waa istaagay wiilkaygiyow. Waynu socon karnaa hadda si aynu hoy u raadsanno intaan waagu baryin. Alxamdulilaah, meel aan dhaxanta kaga nabadgalno waan helnay.
Hooyo, halkan aad ayay u diiran tahay. Ugu dambayntii qabowgii waa naga baxay. Miyaan halkan seexan karnaa?
Hooyo, caloosha ayaa i xanuunaysa, baahi weyn ayaa i haysa.
Sabir wiilkaygiyow, shaah diiran ayaa inoo karinayaa si ay calooshu kuugu degto. Wiilkaygiyow,
Cunuga yar ii sii hay inta aan dariska ka soo tuuga sokor iyo caleen. Haye hooyo.
Waa kuma qofkan habeen madow albaabka igu garaacaya? Maxaadse u baahan tahay?
Walaal, fadlan ii gargaar. Waxaan ahay daris cusub oo dhibaataysan. Carruur yaryar ayaa ii baahan.
Walaal, qaado sonkortan iyo calleentan yare. Ilaahay dhibka ha idinka qaado.
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Abaalkan marnaba ma ilaawi doono. Wiilkaygiyow, war wanaagsan. Dariskii wayna caawiyeen. Sonkor iyo caleenba waan soo helay. Hadda ayaan shaah macaan inoo karkarinayaa.
Ayda ayaa bilaabay inay dhawaaqdo markaan maqlay shaaha. Hoo, cab wiilkaygiyow. Waa kuleyl ee si tartiib ah u cab. Shaahani dibadda ayuu kaaga soo saari doonaa qabowga.
Mahadsanid hooyo, aad ayuu.
Albaabka aan si fiican u xidho si qabowgu si uusan noogu soo gelin.
Hooyo, casho la'aan miyaa seexana?
Allahayow noo naxariiso. Wiilkayga oo baahan miyaa hurda iga soo dhacaysa? Maxaa sameeyaa?
Shidaalkan aan soo soconin ee mar walba la sheego in la qodi doono, canjeeradayda iyo beerkayga iiga dhaamo annoo iska cuna. Naa Deeqa, aaway quraacdii? Waan daahaye. Garas miyaad karinaysaa? Deeqa, kac macaanto, wakhtigii aan shaqadda u bixi lahaa waa la gaaray. Quraac degdeg ah ii diyaari, waan daahayee.
Haye xaaji, waan kacayaa. Beer iyo canjeero kulul ayaan hadda si degdeg ah kuugu soo diyaarinayaa. Adiguna iska soo diyaargarow macaane.
Hayee macaanto, waan isii diyaarinayaa. Aaway caddaygaygii? Gabadhaydana sii kici. Xalay may cashayn, waad og tahaye, ha ii quraacatee. Warka subaxnimo, dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah u daahfurtay wejigii koowaad ee qodista shidaalka dalka, mashruucan oo lagu magac daray Curad One. Shidaalkan aan soo soconin ee mar walba la sheego in la qodi doono, canjeeradayda iyo beerkayga iiga dhaamo annoo iska cuna. Naa Deeqa, aaway quraacdii? Waan daahaye. Garas miyaad karinaysaa?
Waan keenay xaaji. Garas ma ahan ee waa beerkii iyo canjeeradii aad jeclayd oo kulul. Waan kuu yara dadaalaya uun macaane. Iga raali ahow.
Caraf badanaa Deeqa, laakiin gabadhaydii ayaan miyaad iiga soo kicisay hurdadii sidiinku idhi? Xalay may cashayn, waad og tahaye. Orod ii soo kici aan wada quraacanne.
Orod iskuulka u carar. Ilaahay dib kuuma soo celiyey.
Gacalisoy, shaqada ayaan aadayaa. Fadlan ayaan u xanaanee sidii hooyadeed ay u xanaanayn jirtay oo kale. Waa isha keliya ee aan ifka ku leeyahay.
Haye, ha welwelin gacaliye. Ayaan waa gabadhayda oo kale. Si fiican ayaan u xanaanaynayaa inta aad shaqada ku maqan tahay.
Hayee xaajiyo, mahadsanid xaajiyo. Sidaas ayaa inoo ballan ah. Nabadgelyo, waan sii baxayaa.
Wuu baxay aabbahaa. Dhaqso keen, shaqada guriga bilow. Halkan hurdo iyo nasasho loogama baahna. Hooyo macaan, maxaad iiga tagtay? Gacmahayga yaryar way i xanuunayaan. Waad dhammaysay hawshii. Orod iskuulka u carar. Ilaahay dib kuuma soo celiyey.
Ayaan macaan.
Maxaa kugu dhacay? Indhahaaga waxaa ka muuqata murugo iyo hurdo la'aan. Ma xanuunsanaysaa gabadhayda? Macaalimo.
Aad baan u murugaysanahay.
Gurigayagu nabad ma ahan marka aabbe maqan yahay. Waxaanan dareemayaa kalinimo badan.
Ayaan, ha cabsan gabadhayda. Arrintan ma ka aamusnaan karo. Caawo ayaan gurigaaga imaanayaa si aan aabbahaa ula hadlo. Kuu dhiibay tirtiraha. Macallimadaada miyaad iska gadgadaysaa? Waxba iima qabatid mar kasta oo aan kuu baahdo. Haddana halkan iska dhaadhicinaysaa dadka. Nolosha buuq ma ahan. Waa in lagu raaxaysto inta uu doqonku shaqada ku maqan yahay iyo doqontiisii. Eeddo Deeqo, nabad ma tahay? Waxaan u imid inaan kaa waraysto xaaladda Ayaan, waayo maanta iskuulka ayay ku dhex ooynaysay. Soo fadhiiso macaalimaad. Halkan fadhiga been bay kuu sheegtay Ayaan. Waxaan kuu keenayaa wax aad cabto. Nabad ayaynu ku sheekaysan doonnaa. Kuu dhiibay tirtiraha. Macallimadaada miyaad iska gadgadaysaa? Waxba iima qabatid mar kasta oo aan kuu baahdo. Haddana halkan iska dhaadhicinaysaa dadka. Deeqa, ku filan. Tani ma ahan wax la aqbali karo. Gabadhan yar ma ahan shaqaale. Waa ilmo u baahan naxariis. Jaamac waa inuu ogaadaa waxa halkan ka socda. Naa heedheh, islaanyahay oo kiyaalka weyn. Arrimaha qoyskayga faraha ha la soo gelin. Haddii aad Jaamac u sheegto, adigaa ka shallayn doona. Naa waxba ha ii ooyin lagu sii qaadiyee. Soco aad iskuulkaaga haddii aad hawsha dhammaysay.
Macaalimadiina way baxday. Hadda aniga iyo adiga ayaa joognaa Deeqa. Gabadhayda markaan maqannahay maxaa ku samaysaa? Runta ii sheeg.
Jaamac macaane, waan khaldamay. Laakiin waan jeclahay Ayaan, keliya mas'uuliyad baan baraayay. Ay cafi.
Kaalay, sow aniga kulama hadlayo. Ha iiga dhaqaaqin meesha. Orod quraac ii keen, shaqadda ayaan ka daahaye.
Waa tan quraacdii macaane. Fadlan shaqada ha iska daahin. Mar dambe khalad ma dhacayo, waan kuu ballanqaadayaa.
Macaantayda, quraacda si fiican igu cun. Aabbe aad buu kuu jecelahay. Cidna kuma dhibayso intaan noolahay. Waayahay. Deeqa, Ayaan aabbe macaan, shaqaan aaday. Isnabadgeliya oo si fiican isula jooga. Waa idin jeclahay.
Naayaa kac! Aabbahaa wuu baxay. Ciddi kuma badbaadin karto maanta. Xaaqinkan qaado oo guriga oo dhan tirtir hadda.
Hooyo macaan, waan ku xiisay. Maxaad iiga tagtay? Rajooyinkii aad iigu ballan qaaday maanta way burbureen. Adigoon jooginna noloshu waa cadaab adag. Allah, maxaan cishooday.
Naa waxba ha ii ooyin lagu sii qaadiyee. Soco aad iskuulkaaga haddii aad hawsha dhammaysay. Kuu dhiibay tirtiraha. Macallimadaada miyaad iska gadgadaysaa? Waxba iima qabatid mar kasta oo aan kuu baahdo. Haddana halkan iska dhaadhicinaysaa dadka. Nolosha buuq ma ahan. Waa in lagu raaxaysto inta uu doqonku shaqada ku maqan yahay iyo doqontiisii. Eeddo Deeqo, nabad ma tahay? Waxaan u imid inaan kaa waraysto xaaladda Ayaan, waayo maanta iskuulka ayay ku dhex ooynaysay. Soo fadhiiso macaalimaad. Halkan fadhiga been bay kuu sheegtay Ayaan. Waxaan kuu keenayaa wax aad cabto. Nabad ayaynu ku sheekaysan doonnaa. Kuu dhiibay tirtiraha. Macallimadaada miyaad iska gadgadaysaa? Waxba iima qabatid mar kasta oo aan kuu baahdo. Haddana halkan iska dhaadhicinaysaa dadka. Deeqa, ku filan. Tani ma ahan wax la aqbali karo. Gabadhan yar ma ahan shaqaale. Waa ilmo u baahan naxariis. Jaamac waa inuu ogaadaa waxa halkan ka socda. Naa heedheh, islaanyahay oo kiyaalka weyn. Arrimaha qoyskayga faraha ha la soo gelin. Haddii aad Jaamac u sheegto, adigaa ka shallayn doona.